Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Xafsa Xilo Janno, bartaa naga daawanaysaan oo Deero News. Waa mar kale barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee su-aalaha iyo jawaabaha diiniga. Caawan waxaan ka hadlaynaa qeybtiisa afaraad. Haddaan sii gudagalo, su-aasha koowaad waxay tahay: waxaad sheegtaa dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi bin Rawaaxa. Waxaad sheegtaa dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi bin Rawaaxa. Jawaabta wuxuu ahaa dagaalkii Mu'ta. Jawaabta wuxuu ahaa dagaalkii Mu'ta. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa qaalataa imisaa Qur-aanka ku jirto iyada uu alifka ku taagan yahay. Waxaad sheegtaa qaalataa imise uu Qur-aanka ku jirto iyada uu alifka ku taagan yahay. Jawaabta waxaa ku jirto laba aayad. Labadaas aayad, aayadda koowaad qaalataa ataynaa daa'iciin oo ku jirta Suuratu Fusilat. Mida labaad qaalataa laa nusqi xataa yusdira aricaa wa abuna sheikhun kabiir, Suuratu Qasqas. Jawaabta mar labaad haddaa ku celiyo, Qur-aanka waxaa ku jirto laba jeer, labadaasoo kale ah: kow, qaalataa aataynaa daa'iciin oo ku jirta Suuratu Fusilat. Labo, qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaa oo ku jirta Suuratu Qasas. Haddaa u galo su-aasha saddexaad, waxaad sheegtaa gabayaagii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad sheegtaa gabayaagii Rasuulka, naxariistii nabadgelyo korkiisa Allah ka yeelay. Jawaabta, gabayaagii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Xasan ibnu Thaabit. Jawaabta haddaan ku celiyo mar labaad, gabayaagii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Xasan ibnu Thaabit. Su-aasha kale ee ugu dambeyso, sheeg kumuu ahaa saxaabigii bilaabay taariikhda hijriyada. Sheeg kumuu ahaa saxaabigii bilaabay taariikhda hijriyada. Jawaab, wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Jawaabta wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Caawan wuxuu ku egay barnaamijkana intaas, sidaas iyo nabadgelyo.